Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan aalaba waxaynu ku soo qaadanaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, sirdoonka, ciidamada iyo sidoo kale waxyaabaha khubaradu ay tabiso iyo dhanka warbaahinta waxyaabaha ay daabacdo. Xubintan maanta barnaamijka waxaynu ku eegaynaa warbixin ka soo baxday jaamacad Israa'iil ku taala ayaa waxay sheegaysaa in dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Xisbullah ay noqon karaan khatar sii kordhaysa oo wiiqi karta nidaamka difaaca Israa'iil. Warbixintu waxay sidoo kale iftiiminaysaa casharada laga bartay dagaalka Ukraine, horumarka dhanka tiknolojiyadda ee diyaaradaha droniska iyo sida ay u bedelayaan qaabka dagaalada casriga. Haddaba macluumaad amuurahaasi la xiriira iyo xogta arrintan la xiriirta ee jaamacaddu ay soo bandhigtay iyo dhibaatada Israa'iil ka haysata koonfurta Lubnaan ciidankeeda ku sugan ayaynu idin faahfaahin doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan oo warbaahinta Israa'iil ay daabacday. Maxamed, maxaa ka dhigaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Xisbullah kuwa khatar sii kordhaysa ku ah militariga Israa'iil?
Cilmi baaris warbixin laga qoray oo Israa'iila ayaa loo gudbiyey hay-adaha amniga Israa'iil, waxayna digniin ka bixinaysaa inay soo tarayso khatarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullah ay isticmaalaan. Waxaana laga filayaa diyaaradahaasi inay noqdaan kuwo khatar weyn ku ah oo ciidamada Israa'iil soo wajahaysa ee ku sugan waqooyiga xuduudka Israa'iil. Waxaana digniinta sidoo kale ku jira in nidaamka difaaca ee hadda jira ee Israa'iil in uu burburi karo haddii aan isbeddel deg deg ah aanan la sameynin oo la xiriira sidii looga hortegi lahaa aaladahan casriga ah ee dagaalka ee ururka Xisbullah isticmaalayaan, sida warbixinta ku xusan oo uu daabacay janalka 12aad. Cilmi baaristan ayaa waxaa bishii November 2024kii diyaariyey xarunta cilmi baaris ah oo xiriir la leh maxadka ka hortagga siyaasadda ee lagu tilmaamo argagixisada ama maxadka la dagaalanka argagixisada siyaasadda u qaabeeya ICT la yiraahdo oo ka tirsan jaamacadda Richmond ee Israel. Waxaana madax ka ah cilmi baaristani Dr. Uzi Landau oo hore u ahaan jiray nin ka tirsan hay-adaha warshadaha qalabka militariga sameeya. Labadii sane ee lasoo dhaafay, diyaaradaha droniska oo ay kaashanayso uu kaashanayo ururka Xisbullah ayaa noqday khatar weyn oo kusoo food yeelata ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka howlgalay iyo kuwa ku sugan Israa'iil waqooyigeeda. Diyaaradahan waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa aada raqiis u ah, si sahla loo sameyn karo, ay adag tahay in la ogaado ama raadaarka lagu ogaado ama wax kale, sababtoo ah fogaan dhow ayay ku duuleysaa, waxayna awood u leedahay in ay xayn xayn isu raacaan. Waxayna isticmaaleysaa fiber optic khadka la yiraahdo oo ka dhigaya inay aada u dhib badan tahay in tashwiish lagu furo ama la jabsado. Arrintaasna waa arrin aad u adag oo soo wajahday ciidamada Israa'iil.
Una baahan in si deg deg wax looga qabto, sida warbixinta hadal ku dhigayso.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid a marka arrimaha halista ku ah ciidanka Israa'iil diyaaradahan daroonka ay xambaarsan yihiin?
Qorayaasha warbixintan iyo cilmi baaristan iyo daraasadan ayaa aaminsan waxaa soo wajahay ciidamada qalabka sida ee Israa'iil in ay isbeddel weyn ku keeneen nidaamkii loo difaaci jiray xuduudyada Israa'iil. Hadda waxaa bilowday casrigan diyaarada drones ah oo lagu sheegay in loo diyaar garoobo jiilasha soo socda ee bedeli doona kuwa hadda la isticmaalo oo khatartooda sii weynaan doonto. Waxaana lagu nuxnuuxsaday xaaladda hadda jirta inay tahay in nidaamka amniga ciidamada Israa'iil in aynan ku filnayn wixii hore u wadeen, loona baahan yahay in xal cusub mustaqbalka lala yimaado. Warbixintan ayaa digniin waxay ka bixinaysaa haddii aanan xal wax ku oola la heli waayo in ciidamada Israa'iil nidaamkooda difaaca ay dhici karto inuu burburo.
Waa gartay. Arrinka kale muhiimka wuxuu yahay habka difaaca ama diyaar garowga ciidamada Israa'iil ee arrintan la xiriirta. Maxay daraasadu ka sheegta?
Profesorka daraasadan qoray, Dr. Uzi Landau, oo waraysi siiyey janaalka 12aad, ayaa sheegay in qalalaasaha lagala kulmay dagaalkan oonan ahayn wax lala yaabo, iyadoo la tixgelinayo waxaa ka dhacaya Ukraine oo ah dagaal caalamka oo dhan u noqday shaybaar dagaalka casriga ah oo casharo badan Israa'iil ay ka baran karto kana faa'iideysan karto. Wuxuuna intaas ku daray dhibaatada hadda jirta ma aha mid ku xadidan in wax laga baranayo khibradda Ukraine, sidoo kale waxaa la rabaa in laga hortago waxbarashada dadka hortaagan, waa siduu hadal ku dhigay. Sida la qiyaasayo, Israa'iil nidaamkeeda amniga, ururka Xisbullah howlgallada ay wado ee dagaalka ah in ka badan waxay leedahay 100 xarumood oo laga rido diyaaradaha droniska ee koonfurta Lubnaan ku yaala. Ilaa iyo haddeertaan 160 daroon ayaa ciidanka Israa'iil agabkooda iyo ciidamadooda lala beegsaday. 90 ka mid ah ayaa si toosa loogu xiriirinayaa in ay waxyeelo geysteen. Qiyaastaasi waxay muujinaysaa fariinta ay helayaan cadowga oo ah marka hore inay diyaarad sahana dirsadaan, markay ogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iilna ay soo dirsadaan iyo agabkan diyaaradan ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa, isla markaasna waxyeelo weyn geysanaysa. Landau ayaa waxa uu aaminsan yahay goobta dagaalka hadda isbeddel weyn ayaa ku dhacay, oo waxa uu tilmaamayaa dagaalada hadda soo socdana waxa ay noqon doonaan kuwa la adeegsan doono caqliga samayska ama AI ama artificial intelligence. Wax dhammaystirmi doona ma jiro haddii dagaal caadi aad dagaal ku gasho oo aad isku hadlayso farsamadii hore. Farsamadan hadda casriga waa sahlan tahay, waa raqiis weeye, waxaana la isticmaali karaa xaddi aad u badan. Xirfad ahaana niishaabkooda waa sugan yahay, waxyeeladoodana waa weyn tahay.
Waa gartay. Waa yahay. Waxaynu ka warqabnaa dagaalka Ukraine in droniska aad loogu isticmaalayay 4tii sano ee uu socday. Marka maxaa laga bartay dagaalkaas?
Warbixinta ayaa qaybo badan waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay iyo digniinta ay ka bixinayso in aqoonta militariya xagga teknolojiyada ah ee Ukraine ku tillaabsatay in ay Israa'iil ka faa'iidaysato, maadaama ay gobolka Bariga Dhexe soo gaari doonto. Qorayaasha ayaa waxa ay daraasadooda carabka ku adkeeyeen in marka la fiiriyo xaaladaha jira, weerarada diyaaradahan daroonka ah ee lagu soo qaaday Ukraine inay waxyeelo weyn geysteen, kadibna Ukraine ay bilo badan markay dhibaato la kulmaysay ay bilowday in ay alifto nidaam difaaco wax ku oola oo diyaaradan daroonka ana goob kasta oo aanan gurguri karin waxa weeye khatar ayay ku tahay, waana burburinaysaa. Waxaana loo tixgelinayaa in iskaashi lala yeesho Ukraine si looga faa'iidaysto khibradooda iyo inaanan fursadaasi la dhuman iyo cawaaqib ka dhalan kara haddii fursadaasi la dhumiyo. Landau ayuu wuxuu ku nuxnuxsanayaa diyaaradahan droniska ah ee Xisbullah ay kaashanayso waxay tusaale cad u yihiin sida Khatartaasi ay isu bedelayso. Wuxuuna intaas ugu daray, waxaa soo socda buu leeyahay, Ukraine waxay ay la kulantay oo kale ayaa anagana soo haya. Inta aanan gobolka Bariga Dhexe ee agabkaasi soo gaarin oo aanan laga faa'iideysan, annaga ayaa u baahan inaan ka faa'iideysano. Waxaana muuqata buu leeyahay cilmigii hadda diyaaradaha droniska lagu sameynayey waxa weeye mid hadda dagaalka si baahsan loogu isticmaalo.
Waa gartay. Warbixintu maxay ka sheegtay daldaloolada nidaamka difaaca iyo ciidanka Israa'iilba haysta oo la xiriira arrimahani?
Warbixintu waxay si weyn u qeexday tiro daldaloola ah oo ay ciidanka Israa'iil nidaamkeeda difaaca uu leeyahay. Midka ugu weyn waxa la yidhi waxaa adag baa la yidhi diyaaradahan droniska ururka Xisbullah kaashanayaan, iyadoo meel soke dhulka agtiisa ah ay duuleyso, isla markaasna ay adag tahay in raadarada lagu arko. Intaa waxaa dheer in laga hortaga in ay dhib badan tahay, diyaaradana waxa weeye xayn xayn ayay u socdaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamayaa in xagga dhaqaalaha lacagta ku baxaysa difaaca Israa'iil iyo diyaaradaha droniska ay Xisbullah kaashanayso inay kala duwan yihiin. Diyaarad drone in la soo saaro qiimo aad u jaban ayaa lagu soo saarayaa, halka gantaalada looga hortegayo ama lagu soo ridayana ay lacag fara badan ku baxayso. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan qaabkii loo maarayn lahaa dhanka Israa'iil markay timaado galka diyaaradaha droniska ah. Waxaa loo baahan yahay xog ururin iyo in cashara la barto, lagana shaqeeyo qaabkii lagu maalgelin lahaa loona abuuri lahaa nidaam cusub oo shaqeeya. Warbixintan waxay sidoo kale tilmaamaysaa ciidanka militariga ee Israa'iil warshadihiisa kuma filna inay hadda baahida ay buuxiyaan, sababtoo ah diyaaradaha droniska tiradooda aad ayay u badan tahay, wax soo saar badan ayaa loo baahan yahay oo diyaarada dronis ah.
Waa gartay. Waxaa la xusay diyaaraddan la yirahdo Lancet. Maxay tahay diyaaraddani? Maxayse tahay cabsida laga qabaa?
Warbixinta kuma xadidna oo keliya inay digniin ka bixiso diyaaradaha droniska, sidoo kale waxay ka hadashay jiilka casriga ee diyaaradaha droniska ee la filayo inay mar dhow saaxadda soo galaan, sida diyaaradda uu Ruushka sameeyey ee dronka ee Lancet la yiraahdo. Warbixinta waxa ay tilmaamaysaa diyaaraddaasi inay isqarxiso iyadoo dhanna ay plastic ka samaysan tahay, ayna noqonayso mid aad u dhib badan in la ogaado, gaari kartana ilaa 40 kilomitr, afkana ay ku sidato gantaalka Kornet la yiraahdo ee taangiyada lagu duleeliyo. Warbixinta sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Lancet ay noqotay hub aad waxtar weyn u leh oo aad loogu burburiyey Ukraine dagaalka, gaar ahaan gaadiidkooda iyo baabuurta qafilan ay eber ka dhigtay diyaaraddaasi. Haddana waxaa muuqata in laga yaabo inay soo gasho gacanta ururka Xisbullah oo ay soo gaarto Bariga Dhexe. Intaas waxaa lagu darayaa Ruushka ayaa sidoo kale isagana ballaarinaya wax soo saarka xagga hubka, kadib markii uu diyaarado badan oo drones Iiraan ka gatay markii uu bilaabanaya dagaalka Ukraine. Haddana Ukraine si dhaqsa ah ayaa iyada laftirkeeda u qaadatay tallaabooyin ay uga hortegayso diyaaradaha droniska, waxayna soo saartaa diyaarado drones ah oo ayada ay leedahay oo si degdeg ay ku abuurtay.
Waa garta. Arrimaha xalka maxay ka sheegeen marka ay leeyihiin xalka waa wuxuu ku jiraa qodobkaas?
Qorayaasha daraasaddan ayaa tilmaamaya in Israa'iil aynan raalli ku noqon karin in shirkado waaweyn oo hubka sameeya ay muddo dheer qaataan inay wax soo saaraan. Nandu waxa uu sheegayaa dagaalka maanta waa ka duwan yahay dagaaladii hore. Wuxuu u baahan yahay hub yar oo fudud oo lacag yar ay ku baxdo oo waxtar leh, aadna loo soo saari karo xaddi fara badan, isla markaasna la qabsan kara dalabaadka ka jira goobaha dagaalka. Waxaana hoosta laga xariiqay in nidaamkan lagu yiraahdo kaneeco ama diyaaradahan daroonka oo yaryarka kaneeco lagu tilmaamo ayaa hadda waxay awood u leeyihiin inay khasaaro weyn u geystaan hub weyn oo casri ah oo qaali ah. Wuxuuna intaas ku darayaa khabiirkani in khibraddii Ukraine laga bartay ay muujinayso in loo baahan yahay in si degdeg ah lagu dhaqaaqo sidii hawshaas loo qaban lahaa, loona ballaarin lahaa nidaamyo cusub oo diyaaradahan tashwiish loogu furo iyo xal ka hortag ah in laba wiig gudihiisa la helo. Haddii laakiin nidaamkii iska daba wareega ahaa ee u shaqeynayeen ciidamada Israa'iil ay u shaqeeyaan, ama xagga qaanuunka ha noqoto ama xagga maalgelinta ha noqoto, waxay caqabad ku noqonaysaa in si dhaqso ah Israa'iil ay ku hesho jawaab degdeg ah iyo diyaarado dronis ah.
Khatartaasna waxaa laga yaabaa in ay isbedesho markii miisaaniyadda la ansixiyo. Waxa weeye miisaaniyadda waxaa la rabaa in la fududeeyo sida loo ansixiyo.
Waa gartay. Haddaynu markaa gabagabadii baynu ku dhownahay dhinac kale ka eegno, sidee ayay Israa'iil markaa arrintan uga jawaabi kartaa? Mise diyaarisay jawaabtii ay kaga hortegi lahayd?
Warbixinta ayaa waxay ku tala bixinaysaa in si dhaqsaa loo abuuro guddi ka kooban military iyo rayid oo ka shaqeeya sida diyaaradaha droniska dadaalkooda loo dardargelin lahaa, oo ay ku jiraan ciidamada sirta iyo dadka teknolojiyada yaqaana, warshadaha iyo maalgelintii. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay soo jeedinaysaa in ciidamada ama kooxdani in uu hogaamiyo nin kaaliyo u ah wasiirka gaashaandhigga, si diyaaradaha droniska looga hortagana ay noqoto gal, sidoo kalena in toos loogu xiriiriyo wasiirka gaashaandhigga iyo xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, si madax bannaanna loo maalgeliyo oo ka madax bannaan miisaaniyadda militariga guud ahaan iyo kuwa ciidamada. Taasna waxay siinaysaa in go'aanka qaadashadiisa uu fududaado. Hadafkana waxa uu yahay si loo meelmariyo talabixinadan. Lindo waxa uu sheegayaa in la gees maraa nidaamkii caadiga la mari jiray, si dhaqsaana warshadaha dadka rayidka ah loo fasaxaa inay soo saaraan diyaarada dronis ah oo lagu xaliyo mashaakilkan hadda jira oo la iibsan karo, iyo in muddo yar oo koobanna hawshan lagu qabto meeshii la sugi lahaa warshado iyo budget muddo dheer ay qaadato.
Waa gartay. Maxay kusoo gabagabeeyeen markaa qormadooda qorayaasha?
Madaxweynaha jaamacadda Richmond, isla markaasna maxadka ka hortagga argagixisada siyaasadiisa wax ka asaasay, Professor Boaz Ganor ayaa waxa uu sheegayaa warbixintani in ay u caddeynayso Israa'iil dadka go'aanka u qaata in ay filayeen in waxaanoo kale aan soo saari doono, weerarada diyaaradaha droniskana inuu isbeddel weyn uu ku keenay nidaamkii dagaalka muddo dheer, loona baahan yahay in lasu diyaariyo mustaqbalka. Wuxuu sidoo kale sharaxay ilaa iyo daraasadan waxay ugu baaqaysaa in laga faa'iideysto khibradda waddanka Ukraine, isla markaana la meel mariyo shaqadan si deg degana lagu meel mariyo. Waxaana loo baahan yahay in tallaabooyin munaasaba la qaado, militariga Israa'iil warshadihiisana in ay abuuraan warshado wax badan soo saari kara oo dabeecadda khatartan Israa'iil soo wajahday wax looga qaban karo. Warbixinta sidoo kale waxay soo jeedisay in isbeddel lagu sameeyo qaabka loo fakerayo, qaabka wax loo abaabulayo iyo lacagaha lagu bixinayo hawshan. Waxaana hoosta laga xariiqay in Israa'iil xaalad degdega ay hadda soo wajahday. Ganoa ayaa hoosta ka xariiqaya in daraasadani ay daba socotay daraasad hadda ka hor ay soo saareen oo maxadka isla maxadkan uu soo saaray 6 bilood ka hor intaan la qaadin Oktoobar 7deedii 2023kii weerarkii ururka Xamaas ee gaadmadaha ayay digniin kasii hordhaca kasii bixiyeen inay suuragal tahay in dhowr jiho Israa'iil laga soo weeraro, waxayna ku baaqeen in si ka hortaga tillaabooyin xaaladahaas loogu diyaargaroobay loo qaado. Maxadkana waa maxad aada u daraaseeya arrimaha amniga Israa'iil, waxaadna moodaa hadda daraasadiisan in ay tahay hurda ka kicin aada u weyn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu Waa Diini Academy.